Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka hadahan oo kale aad ka daawataan. Inagu soo biir oo subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Warbixino doorashooyinka Puntland iyo Laascaanood ah ayaa inoo soo socdaaye, balse waxaan ku bilaabi doonaa warbixin Muqdisho ka imaaneysa. Mahad Salaad, agaasimaha NISA, waxa uu beeniyey hadal horey uga soo baxay Fahad Yaasiin. Hadalkaasi muxuu yahay iyo arrimahaasi oo dhan ayaan kusoo koobayaa qodobkan inoogu horeeyo. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo. Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa beeniyey hadal horey uga soo yeeray agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, markii Mahad Salaad loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA oo ay u magacaabeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh ee 15-kii Mey. Fahad Yaasiin waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay inuu si weyn kaga naxay Mahad Salaad in loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoo ku micneeyey in Mahad Salaad uu yahay nin ku milan argagixisada oo xiriir la leh kooxaha argagixisada, islamarkaana uu la yaabay, sida uu sheegay Fahad Yaasiin, in Mahad Salaad oo ka mid ah dadkii loo baahnaa in sirta qaranka laga ilaaliyo uu madaxweyne Xasan Sheekh ka dhigay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaase hadalkii Fahad Yaasiin waxba kama jiraan kasoo qaaday hal sano kadib agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo muddo sanad ah oo uu xilkan hayay la yimid howl adag iyo dhabar adayg laga filayay kolkii horeba Mahad Maxamed Salaad, inkasta oo dadka qaar ay Mahad Salaad magacaabistiisii ka hor yimaadeen iyagoo u arkayay nin aan galaangal iyo khibrad gaar ah u lahayn howsha sirdoonka. Balse Mahad Salaad oo ka duulaya ka dhabaynta shaqada hortaallay ayaa samaystay la taliyaal dhanka ammaanka takhasus gaar ah u leh iyo dhanka sirdoonka, waxayna taasi u suurtagelisay agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA inuu kasoo dhalaalo shaqada qaran ee lagu aaminay. Hay-adda NISA hal sano kadib waxay ku guuleysatay xasilinta ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho maanta waxay ku sugan tahay mid ka mid ah waqtiyadii ugu amniga badnaa ee soo mara caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, marka laga eego xasiloonida gudaha caasimadda dhexdeeda ah, fulinta howlgallada qorsheysan ay ciidanka dowladdu sida joogtada ah ugu soo qabanayaan waxyaabaha khatar gelin kara amniga caasimadda sida qaraxyada, hubka iyo kooxaha abaabulan ee loogu talagalay in ay arbushaan ama qasaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. NISA waxa ay hadda leedahay awood ay kula dagaalanto kooxaha argagixisada ah iyada oo haysata khibrad weyn oo dhanka sirdoonka ah. Waxay sidoo kale hay-adda NISA markii ugu horreysay yeelatay sharciyad gaar ah, iyada oo sharciga hay-addu uu soo maray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha qarankuna uu dikreeto kusoo saaray. Hay-adda NISA oo jirtay tan iyo 1970-kii waxa ay ahayd hay-ad cabasho weyn laga qabay dhanka howlgalladeeda iyo mabda'a ay hay-addu ku shaqeyso, balse hadda NISA waxay noqotay hay-ad sharci ah oo leh goob lagala xisaabtami karo iyo goob loogu hagaago, halka ay hay-addu horey u ahayd mid sirdoon oo aanay cidna awoodin inay u qabsato dembiyada ay hay-addu gasho. NISA waxa ay ku guuleysatay sidoo kale inay cilaaqaad la yeelato hay-adaha caalamiga ee dhanka sirdoonka, iyada oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA uu booqasho ku tagay dalka Mareykanka, halkaasi oo uu kula kulmay hoggaanka sirdoonka Mareykanka sida CIA-da iyo FBI-da Mareykanka. Mahad Maxamed Salaad wuxuu doonayaa in NISA uu ka dhigo hay-ad caalami ah oo iskaashi la leh hay-adaha sirdoon ee dunida ugu awooda badan, gaar ahaan Mareykanka. Waxay NISA hadda u muuqataa mid si weyn ugu guuleysatay howlaha amni ee gudaha caasimadda, iyadoo ay taasi u dheer tahay hay-adda fulinta howlgallada lagu bartilmaameysanayo fariisimaha kooxda Al-Shabaab, taasi oo dhalisay in hay-adda NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ee dhanka duqeymaha cirka ka taageera Soomaaliya ay ugaarsato goobaha ay Shabaab fariisimaha ku leeyihiin. Waxaana dhowr howlgal oo ay hay-adda NISA fulisay lagu bartilmaameysaday fariisimo Shabaab ay ku lahaayeen Deegaano ka baxsan Muqdisho. Burburinta fariisimaha kooxda Shabaab, fulinta howlgallada caasimadda dhexdeeda ah, abuuridda iskaashi heer caalami ah oo hay'adda NISA ay hirgelisay muddo kadib iyo sharciyad u sameynta hay'adda ayaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ka dhigtay mid kasoo dhalaalay shaqada loo igmaday, waxba kama jiraanna ku tilmaamay hadalkii agaasimihii isaga ka horreeyay ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ee ahaa inuu si weyn uga naxay in Mahad Salaad loo magacaabay agaasimaha hay'adda NISA, isagoo xilligaasi u arkayay nin aan waxba kusoo kordhin karin hay'adda oo khibrad u lahayn. Balse shaqada uu qabtay Mahad Salaad hal sano oo uu hay'addan hoggaankeeda hayay iyo tii uu Fahad Yaasiin ka qabtay muddo ka badan 3 sano oo uu hay'addaasi hogaaminayay ayay dadka qaar markay isbarbardhig ku sameeyaan waxay sheegeen in ay badan tahay islamarkaana bogaadin mudan tahay howsha uu Mahad Salaad hay'adda gudaheeda ka qabtay halka sano ee uu hogaaminayay, halka cabashooyinka iyo eedaha laga tirsanayay hay'adda intii uu Fahad Yaasiin hogaaminayay ay weli yihiin hagardaamooyin loo haysto hay'adda NISA oo hoos u dhigay magaca hay'adda. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenna ayaad weli la socotaane, markana aan Puntland isla fiirina wararkii ugu dambeeyay. Iyada oo Puntland ay soo idlaatay doorashadii qof iyo codka ahayd ee golayaasha deegaanka oo laga qabtay 30 degmo, ayaa guddiga doorashooyinka ee Puntland oo weli ku howlan tirinta codadka dadweynaha ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxaa natiijooyinka hordhac ah ee lagu dhawaaqay ay muujinayaan in urur siyaasadeedka Mideeye ee uu hogaamiyo Asad Diyaano uu hoggaanka u hayo codadka dadweynaha ee la dhiibtay ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, inkasta oo degmooyinka qaar uu ku horeeyo urur siyaasadeedka Kaah, balse isku celcelinta iyo isku geynta tirada codadka la dhiibtay ayaa hadda ururka ugu codadka badan ee la filayo inuu kusoo baxo kaalinta koowaad waxay dadka qaar u arkayaan inuu yahay urur siyaasadeedka Mideeye ee uu hogaamiyo agaasimihii hore ee hay'adda PSF, Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Magaalada Boosaaso ayaa ka mid ah goobaha uu guusha weyn ka garay ururka Mideeye, islamarkaana lagu jebiyey Kaah ee uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni. Mideeye ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta bari ka helay codad ka badan codad dhan 15,589 cod, halka ururka Kaah ee uu Deni hogaaminayo uu ka helay Boosaaso codad dhan 10,013 cod. Ururada kale ayaa waxaa kaalinta saddexaad soo ciriirsaday magaalada Boosaaso ururka Sincad ama Sinaan iyo Cadaalad oo helay 4,720. Magaalada Gaalkacyo ururka Kaah ee uu Deni hogaaminayo ayaa ku horeeya natiijada tirinta codadka ee ilaa iyo hadda la shaaciyey. Kaah ayaa Gaalkacyo ka helay 14,803 cod, halka ururka Mideeye ee uu Gaalkacyo ka helay natiijo taas ka hooseysa oo ah 6,233 cod. Degmooyinka codadkooda la tiriyey waxaa ka mid ah degmada Rakaraaxo ee gobolka Karkaar, taas oo codadka loo kala helay ururka Mideeye 929 cod, ururka Kaah 740 cod, iyada oo ururada kalena ay codad intaas ka hooseeya heleen. Balse degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ururka Kaah ayaa helay 1,599 cod, halka ururka Mideeye uu helay 970 cod. Inkasta oo tirinta codadku ay weli socoto, haddana inta badan degmooyinka codadkooda la tiriyey ayaa muujinaya in urur siyaasadeedka Mideeye uu natiijada tirinta codadka ku horeeyo. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa codadka iyadana la tiriyey waxaa ku horeeya ururka Kaah, iyada oo degmooyinka kale ee codadkooda la tiriyey ay inta badan ay natiijadu muujinayso in isku celcelis ahaan uu ururka Mideeye helay codad aad u badan, inkasta oo ururka Kaahna ay weli deegaanada qaar natiijada uu codadka ka helay ay isa soo tarayaan, islamarkaana la sugayo natiijada kama dambaysta ah ee uu iclaamiyo guddiga doorashooyinka Puntland. Intaas ayaan daawada kusoo afmarayaa wararkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Nabadi.